Ciidamadan oo sheegay inay kasoo goosteen Somaliland, islamarkaana uu hogaaminayo taliyo Siciid Cawil Jaamac Caare, ayaa sheegay in saldhig laga siiyey Puntland, islamarkaana ay dahfureen jabhad cusub. Madaxa ciidamadaasi jabhadii nabadoonada waxa ay sheegeen in waxa ugu weyn ay Somaliland uga yimaadeen ay tahay cadaalad dara baahsan iyo dulmi ka jira deegaanka, gaar ahaan qaybsiga awoodaha siyaasadda iyo dhaqaalaha Somaliland. Siciid Cawil Jaamac Caari, gaashaanle dhexe Jamaal Baaxad oo sheegay inuu ahaa abaanduulihii hore ee ciidamada Somaliland dhowaan usoo magacooday gobolka Sanaag oo warbaahinta la hadlay, waxay sharxeen sababaha jabhaddan ay u sameeyeen.
Markaan ka warramo ciidamada halkan aanu ku tababarano ee saldhiggan laga siiyey iyo kaymaatinkii Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa ka warqabtaan, 1991-tii bishii February waxaa la samaystay dowlad la magac baxday Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay dhammaan ummaddu ku bahawday ilaa min Sool ilaa min Zaylac, waxay ku bahawday Jamhuuriyadda Somaliland. 28 sannadood ayay jirtaa Jamhuuriyadda Somaliland. Muddadan ugu dambaysa, laga soo bilaabo wakhtigii uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo xilka qabtay ilaa maanta, waxaa ka bilaabantay cadaalad darro la yaab leh. Waxaa ka bilaabantay dulmi ummadda dowladda loo yahay. Markii aan ka dhex arki waayey cadaalad rasmiya, markii aan ka dhex arki waayey dowlad loo siman yahay, markii aan ka dhex arki waayey horumar ballaadhan oo ummaddu u siman tahay, waxaan go'aansaday inaan saldhig weydiisto Puntland si aan u suuliyo dulmiga. Markaan hoos u dhaadhaco, waxaan ka mid ahaa dowladda, waxaan ahaa korneel sare ciidamada qaranka. Hataa alaanag waxaan ahay Somaliland. Waxaan suulinayaa sida rasmigaa markaan idiin sheego cadaalad darrada iyo dulmiga. Labada agoon oo iska soo horjeedo, midna xuquuqda qaadanayo, midna aanu qaadan, halkaasaa ka arki kartaan cadaalad darrada ka jirta. Markaan hoos ugu eego, waxaa jirta, marka la eego awoodda dowladda, waxaad arkaysaa family 15 sarkaal lehoo kulanaya shir baan leenahay, waa family. Waxaad arkaysaa Maxamed Siyaad Barre, Alla yaa raxman raaximiin, Ilaahay ha u naxariisto, biyaha waa laga dhargi jiray Hargeysa. Waxaad arkaysaa cid aan cabbayn ba oo biyo cabbayn. Waxaad arkaysaa cid baambadda ku maydhanaysa. Sidaa markaad u eegto, waxaad arkaysaa gobolka Sool dagaalkii waa ka dhammaan waaye. Naysin baa deggan, waxaa deggan ummado fara badan. Degaankaygaa ka mid ah. Degaankaygu gobolka Sanaag ilaa Sool ayuu xidhiidhiyaa. Ciidamada qaranka ee ku dulman meesha la yidhaaho Tukaraq area iyo Laascaanood dhexdooda, dumarkoodii baa la guursaday, waa laogyahay. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan lixda gobol iyo ummadda deggan inay ka dhiidhiyaan xaqdarrada iyo biyola'aanta iyo agoomaha la dulmiyayo.
Dhowr iyo labaatankaa sannadood cadaalad darrada ka jirtay baan caddaynayaa, oo lambarun waxaa ka ah shananka ciidanku ilaa maantii 25-kaa sannadood shananka ciidanka cid baa ahayd. Midhaa cid kale ma qaban karto shananka ciidanka qaranka, waa cid kale ma geydo. Beelaha Somaliland waa fara badan yihin, beelaha Somaliland waa fara badan yihin. Halkan waxaanu nimi haddii aanu nahay jabhadda halkan timi ee ku kacsan dowladda Somaliland, cadaalad darraana keentay.
Wixii Somaliland lagu heshiiyey mar haddii laga baxay, annagu cadaalad darrada sidaan ula dagaalami karaan ula dagaalamaynaa. Waxaa la yidhi haddii naftu qoorta soo gaadho, toobaddu ma fura. Maanta heshiis iyo wada hadallo iyo wax oggolaanshaha laga sheeg sheegaya maanta looma baahnayna, horaa loogu baahnaa.
Puntland ay siisay jabhadda xaqudirirka ah ee cadaalad xumada uga soo baxday dalkii Somaliland. Danta weyne maanta ee shirkan jaraa'id aanu qabanay waxa weeye, marka u horraysa, daafurka xeradaas iyo inaannu cid kasta oo dani ka hayso inay xaqudirir noqdaan, cadaalad xumadana ka dagaalamaan, inay maanta marka laga bilaabo xeradii furan tahay.
Xukuumadda Somaliland ayaa hore u sheegtay inay la socoto xaaladda saraakiisha kasoo goosatay gobolka Sanaag, diyaarna ay u tahay xal kasta oo lagu dhammayn karo khilaafka jira. Xawiiladina Cabdi, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.